Dhakhaatiirta caafimaadka ee waddankani Britain ayaa waxa ay aad iyo aad walwal ay kaga muujiyeen habka ay haatan u socoto ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Madaxa sare ee dhakhaatiirta waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in waddankan Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub xiriir aad u ballaaran uu ka dhexeeyo, siiba dhanka isdhaafsashada daawooyinka kala duwan. Waxa uuna sheegay haddii ay dowladda waddankan Britain ay ku guuldaraysato in aysan heshiis aysan la gelin Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, ay dhibaato weyn ay soo food saari doonto wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ee loo yaqaano NHS. Arrintan ayaad waxaad moodaa inay ka mid tahay arrimaha aadka looga doodayo, islamarkaasina baarlamaanka waddankan Ingiriiska uu maalmihii ugu dambeeyey uu aad iyo aad u kaga hadlayay habka ay kaga bixi lahaayeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaa isa soo taraya dadka ka soo horjeeda in waddankan Britain qolooyinka ku doodaya in dib loo dhigo, taasina ay keentay in baarlamaanka waddankan Ingiriiska maalin waliba ay mudaharaada ay ku sameeyaan dadkii ku doodayay in laga baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waxaad moodaa in siyaasadda waddankan Britain ay aad u cakiran tahay, islamarkaasina ra-iisul wasaaradda waddankan Britain Theresa May ayaa maalintii shalay waxa ay ka codsatay baarlamaanka in ay taageeraan 12-ka bisha foodan ugu soo haysa go'aanka ugu dambeeya, oo ah go'aan markaasi ay sheegtay inuu u cuntami doono dowladda iyo dadweynaha waddankan Britain. Qolooyinkii hore kaga go'ay xisbiyada kala duwan ee waddankan Ingiriiska, waa mudanayaasha baarlamaanka, ayaa iyagana waxa ay doonayaan in dib loo qabto referendum oo ah in bulshada waddankan Britain ay u codeeyaan in laga bixi karo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo in kale. Gobolka Surrey oo ka mid ah waddankan Ingiriiska ayaa habeenkii xalay 3dii habeennimo waxaa yara gilgilay dhulgariir. Dhulgariirkan oo la sheegayo in uusan saas u sii weyneyn ayaa muddooyinkii dambe qolooyinka geolojikada waxay ishaaca ka qaadeen in waddankan uu kusii kordhayo dhulgariiro aan sidaas aan u badnayn, laakiinse loo cabsi qabo in aakhirka uu noqdo dhulgariir aad u weyn. Bulshada magaaladaasi ku nool qaarkii habeenkii xalay soo jeeday ayaa waxa ay sheegeen inay aad ay kaga dareemayeen dhaqdhaqaaqa dhulka. Xaafadda Ilford oo ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn magaalada London ee waddankan Ingiriiska, islamarkaasina dhacda bariga, ayaa habeenkii xalay 20 jir lagu dilay. 20 jirkan ayaa midiyo lagu dhaawacay, kadibna uu dhigbax u dhintay. Ciidamada booliska ee xaafadda Ilford ayaa waxa ay sheegeen ilaa ay haatan in aysan qof u xirin, laakiinse ay baadigoob ay ku hayaan dadkii dilay wiilkani dhalinyarada. Xaafadda Ilford ayaa waxa ay ka mid tahay xaafadaha ay Soomaalidu ay u badan yihiin, islamarkaasina ilaa ay haatan lama oga cunuga la dilay qofka uu yahay. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in ay soo gudbin doonaan marka ay baaritaanka ay dhammeeyaan. Muddooyinkii dambe ayaad waxaad moodaa in habeen waliba waddankan Ingiriiska, siba magaalada London, wiil dhalinyaro ah uu u nafwaayo kadib markii dhalinyaradu aad moodo inay aad u isticmaalaan midida, taasina ay keentay in ay badato dhimashada. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaro aad u xiiso badan oo ka mid ah cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa habeenkii xalay waxa ay ka dhaceen garoomo kala duwan oo ku yaala waddankan Ingiriiska. Kooxda Cardiff ayaa cayaar aad u xiiso badan waxay dhex martay kooxda Everton, oo waxay kusoo idlaatay 3 gool oo ku dhani 0 ay guusha ay ku raacday kooxda Everton. Kooxda Huddersfield ayaa 1-0 waxay ugu guuleysteen kooxda Wolves, halka kooxda Leicester City ay 2-1 ay ugu awood sheegteen kooxda Brighton. Kooxda Newcastle United ayaa iyagana 2-0 waxay ugu awood sheegteen kooxda Burnley. Habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa inay cayaar aad u xiiso badan ay ka dhacaan waddankan Ingiriiska. Arsenal ayaa waxay ku aadan yihiin kooxda Bournemouth, halka kooxda Southampton ay ku bixi doonaan kooxda Fulham. Chelsea iyo Tottenham ayaa habeenkan caawa waxaa la filayaa inay cayaar aad u xiiso badan ay ku dhex marto garoonka Stamford Bridge. Crystal Palace ayaa waxa ay ku aadan tahay kooxda Manchester United, halka kooxda Liverpool ay ku baxayaan kooxda Watford. Manchester City ayaa gurigooda waxa ay ku qaabilayaan kooxda West Ham United.
Cayaarahan iyo sida ay u gabagaboobaan waxa aad ka daawan doontaan wararka xiga. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga bariga magaalada London ee waddankan Britain.